30kii maalmood hal mar isku bixi ma noqonay, sababtoo maalin walba camal gaaray leedahay. Sidaas oo kale waa inay sadaqaduna maalinla ay noqotaayo, iyaduna maalintiiba.
Mararka qaar dad iyagoo sooman waalidiintoodana aysan soomi karin, amaba ay xanuunsan yihiin, amaba siyaabo kala duwan, duruufo kala duwan ay hayso, maxaa ku waajib ah in laga bixiyo qofkaasi?
Waxaa ku waajiba qofku haddii uuna soomi karin oo waxa weeyaan uu waayeel yahay oo maaragtay soonkii uu dhibayo, ama xanuun dhakhaatiirtu ay caddeeyeen inuuna ka bogsan karin oo laa yurjaa bur-uhu, xanuun ay culimadu ku tilmaameen xanuunka aan la rajaynayn inuu ka bogsado, qofku hadduu qabo waxa weeyaan maalintiiba koomba raashin ayuu iska bixinaya. Haddii uu awoodi, hadduu waayo koombada raashinka ah, waxa weeyaan hal waxaa weye bariiska ayuu iska bixinaya. Hadduu waayana hadba wixii uu haysto oo xoola ayuu iska sadaqaynayaa. Marka midaas ayaa ugu muhiimsan, koomba raashina ayuu iska bixinayaa, maalin walbana wuu bixinaya. Matalanba 30kii maalmood hal mar isku bixi ma noqonay, sababtoo maalin walba camal gaaray leedahay. Sidaas oo kale waa inay sadaqaduna maalinla ay noqotaayo, iyaduna maalintiiba koomba raashina uu sadaqaystaayo, masaakiinta irdaha joogta oo suuqyada joogta uu bixiyaay, oo markaas ama uu dadkiisii u diraa ama waxa weye isaguba laftiisa u adeegaa. Hadduuna bixi karinna dadka gacanta ku haya, dadka waayeelka ah, waa inay sadaqadaas ka bixiyaan. Wax marka lagama rabo soonkii, sababtoo cudurdaar baa yimid oo ama soon baa yimid ama duq buu noqday oo waa kibar iyo weynan baa yimid, amaba waa uu isku dardarsamay oo qofkii waayeelka maskaxdiisii baa tagtay. Intaba marka wuxuu samaynayaa akhlaaqda wanaagsan oo diinteennu ay samaysay baa la marayaayo, sadaqadaas baa laga bixinaya, koombada raashinka laga dhiibaya. Maadaama marka lagu guda jiro bishii barakeysaneed ee Ramadaan, inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro, maalin walba koombadii raashinka baad ka bixinaysaa, ka caajisi maysid. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: walaa taxqiranna min almacruufi shay-an wain qalla. Shaygu hadduu macruuf yahay haba yaraadee lagama wahsado, lagamana daalo shayga macruufka ah. Marka waa la sameeyaa, saas baa marka loola dhaqmaya.